Guddiga Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen uu u magacaabay qiimeynta khasaarihii ka dhashay qaraxyadii ka dhacay 3dii bishan magaalada Beledweyne ayaa maanta waxa ay booqdeen goobihii qaraxyadu ay ka dhaceen ee magaalada Beledweyne. Guddigan ayaa u guurgalayay qiimeynta khasaaraha ka dhashay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne, waxaana guddigan hogaaminaya guddoomiyaha guddiga ahna wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle, waxaana qayb ka ahaa booqashadan wasiirka amniga Hirshabelle. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay maayarada Beledweyne iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Beledweyne.
Waxaana soo gaaray doraad wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha oo ah guddigii loo magacaabay masiibadii ka dhacday degmadan Beledweyne inuu ama kasoo talo bixiyo ama xogteeda saxda la helo. Waana muhiim sababtoo ah hay-adaha kala gedisan qofba waxay qaadanayaan aragtidooda, laakiin waxaa muhiim ah in aragtida mas-uuliyiinta oo ugu horeeyo wasiirka arrimaha gudaha ay muhiim tahay, sababtoo ah xog buuxdo ayaan isleenahay amaan ku kalsoonahay way noqon kartaa.
Marka hore waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Meesha aan joogno waa meeshii maalinkii ay maaragtay 25-ka ruux ay ku baxday oo dhowr iyo 70-kana ay ku dhaawacantay. Marka insha Allahu waxaan leeyahay intaas oo meesha ku dhintay Ilaahay ha u naxariisto, intaa noolna Ilaahay oo maaragtay oo dhaawacayna Ilaahay ha nooga booga dhayo, dhibkoodana insha Allahu biidni alkariim intaan Allah nooga reebo. Marka waa argixisa. Waxaan dareensanahay maaragtay inay nimankan ay niman islaan ay ahayn. Islaamnimo saan ma aha. Islaamku diinta Ilaahay waa nusteexo, maaragtay diin wax ma qarxiso, kitaabaha Ilaahayna kuma jirto meel wax lagu qarxiyo.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka amniga Hirshabelle, isagoona dhalinyaradu ugu baaqay in qeyb ay ka qaataan sugidda amniga. Sidoo kalena waxa uu sheegay inuu aada uga xun yahay qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne.
Guddigeena oo madaxweynaha magacaabay wuxuu ahaa ku salaysnaa xaqiiqa raadintii musiibadii halkan ay ka dhacday, naf iyo maalba inaan xog aruurin aan ka sameyno, kadibna ay kusoo baxdo warbixin dhammaystiran oo guddiga uu ka diyaariyey si dadka ama dowladaha iyo dowladda Hirshabeelleba ay yacni ugu qeyb qaataan ama caawinaadda la bixinayo lagu beesgareeyo. Waayo haddaan xog la heynin cid wax caawin kartaa ma lahan. Saas darteed ayaan annaga halkan indheheena ugu imaanay inaan aragno, annagoo shaqooyin kale iyo howlo kale ku mashquulsanaa. Guddigana mar dhow insha Allah wuxuu soo saari doonaa warbixintiisa. Maanta Shabaab dowlad keliya ma rabyo, wuxuu rabaa in allaale intii Soomaali ah ee muslin ah ee aqliga u saaxiibka ah inuu la dagaalamo. Waayo qofka aqligiisa yacni garaadkiisa ka kordho in nimanka argixisada fikradaha ay wadaan oo u arkeynin inay islaamka ama diinta ay ka beesheegaan u arko rag, qofkaas ayay ayaga cadow u ah, qofkaas ayna dilaan. Qaraxyada magaaladan Beledweyne ka dhacay, ee kuwii hore u dhacay iyo kuwa hadda dhacay iyo kuwii deegaanada kale Hirshabeelle ee ka dhici jiraba, inta badan waxyeelada waxay kasoo gaari jirtay shacabka. Hantida hadda burburtay iyo ganacsiga hadda burburay iyo dhibaatada shacabka kasoo gaartay iyo dowladda waa u sameyn yihiin. Taana waxay caddeynaysaa inay dowladda keliya argixisada aysan cadow u ahayn oo ay cadow u aragto dhammaan in alaale intii dhaqdhaqaaqooda ama horumarka yacni nolosha bini'aadamka u fikirayso ee rabto in laga xoroobo argixisada, in alaale intay rabto ayay nimankan u arkaan cadow u arkaan.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha guddiga ahna wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Garoore.
Haddaan nahay dowladda Hirshabeelle, guddigeeni waxaan halkan ka diyaarinay inaan dadka wareysano. Waxaan la kulanay madaxweyne ku-xigeenka, waxaan la kulanay maamulka heer degmo iyo heer gobol, waxaan la kulanay hay-adaha kala duwan ee ammaanka, waxaan la kulanay hay-adaha kale oo ka shaqeeya arrimaha caafimaadka iyo arrimaha samafalka. Waxaan rabnaa inaan helno ribood dhammaystiran oo isku aadan. Waxaan rabnaa xog kama dambaysta inaan soo bandhigno. Waxaan rabnaa baahida aan meeshaan u qabnaa waa ballaaran tahay, waxaa muuqda waa arki doontaan waxaa halkan ka dhacay. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed inay meeshaan kasoo jawaabto. Dadkani waa dadkii nabadiidka dagaalka la galay, waa dadkii xoreeyey goobaha badan, waa dowladdii go'aansatay inay dagaalanto, statekii go'aansatay inuu dagaalamo. Dhibaatada soo gaartayna waxay u baahan yihin in laga caawiyo. Halkan waxaan ka diraynaa fariin anigoo ku hadlayo afka guddiga, anigoo ku hadlayo guddigii madaxweynuhu magacaabay, anigoo ku hadlayo afka wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan rabaa inaan fariin baaq halkan ka diro oo dadkan ugu baahan yihiin in loo diro. Magaaladan Beledweyne waxa ka dhacay waxaan u baahannahay in laga jawaabo wixii ka dhacay.
Waxaan codsanaynaa oo in badan aan ka codsanaynaa cid kasta oo arrintan naga caawi karto inaan welcome niraahdo. Waxaan rabnaa saaxiibada aan leenahay oo beesha caalamka, waxaan rabnaa cid walba oo meeshaan naga caawi karta inay soo dhawaato, in aan garab istaagayno, waxayna sidan aan ka abaal celinayno, ka mahad celinayno. Waxaa baaba'ay dad badan oo ummadda Soomaaliyeed macno ugu fadhiyey. Waxaa baaba'ay guryihii ummadda Soomaaliyeed loogu shaqaynayay. Waxaan rabnaa inaan halkaan aan fariintaan ka dirayna gurmad aan u baahannahay, gurmadkaas oo noqdo mid garab istaaga oo muuqdo oo cad.